It privatekiisi baa laga hadlaya. Futada Xasan Sheekh, futada meel walba cinag wiil iyo gabarh kasta, caruurtii yaryarayd baa fahamtay oo ku heesaysa. Muus casilo ma xishoonaya dee, xishood ma jiro. That's macnaha hogaamiyaha Hawiye waa kaas. Ku quusta, ku quuso. Xabadaa looga saaraa, xabad anaa idiin sheega, xabadaa looga soo bixinaa Xasan, wax kale ma jiraan. Wallaahi meydkiisun baa laga soo dhex qaadi karaa. Qof baaba marka la xabadeeyo filada lagu soo dhawaado carare eh, isagu waxaan ka baqanayaa inuu filada gudaheeda ku dhinto. Midaas waa midaan ka baqanaya. Share gareeya, aada u share gareeya barnaamijkan, share gareeya. Reer Nabad iyo Nololow, kaalaya. Who is Xasan? Who is Farmaajo? Kasoo jawaaba arrintaas. Farmaajo waa xaq, Xasanna waa shaydaan. Anaa hadda idiin caddaynaya, xaqaanu ka hadlaynaa. Marka reer Nabad iyo Nolol, soo dhawaada, welcome back. Muddada hadhay ololihii dibi doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaaja inoo ballan ah. Qofka reer Nabad iyo Nolol ah ee videogan soo gaaro oo aan share garaynin naga mid maaha, naga mid maaha. Qofka hadda i daawanaya ee aan share garaynina naga mid maaha. Waa la gaaray xilligii dalka iyo dadka la difaaci lahaa oo loo doori lahaa qofkii ummaddan hagi lahaa loo doori lahaa ayaa la taagan yahay. Maantay Soomaaliya hiilkaa rabtaa, maantay Soomaaliya hiilkaa rabtaa. Waxaa la yidhi wiilkaaga maalintaad hooyadiis doonayso ayuu hiilkaa rabaa. Haddaad bahal xunaa jajabana mirif xanuunsanaysa guursato, dee bahal dhintay unbay kuu dhalay. Laakiin haddaad wiilkaaga hooyadiis raadiso dunteeda, wiil adag bay kuu dhalay. Soomaaliya maantay rabtaa, qof walba oo Soomaaliya ka rabtaa inuu inta soo istaago uu doorto ama raadiyo qofkii ummaddan iyo dalkan iyo dadkan hagi lahaa oo shisheeyaha ka dhex qaban lahaa oo goondhamyada ka dhex qaban lahaa oo kuwan la isticmaalaya horgallada ka celin lahaa inuu doorto. Ninkan waay, wallaahi baan la arkayn oo bilaahi baan la arkayn oo tallaahi baan la arkayn nin kale, wallaahi baan la arkayn. Ma aqaan gooru dhalan doonanaya, laakiin hadda waa joogaa. Kan waa noo baroobaysan yahay, waanu naqaanaa wuxuu yahay, baanu ognahay, waa taageeraynaa. Qofkii aan intaa aaminsanayno, Ilaahay ku cadaabiya, horteeda ka dhaqa. Ilaahay ku cadaabiya, ehel naar baa tahaye, horteeda ka dhaqaaqay daawanin. Hadday qabyaaladii kugu jirto, aniga qabyaaladii kuma jirto. Aniga dacar Nabad iyo Nolol baa la yidhaahdaa. Qabiilkayguba waa Nabad iyo Nolol. Kii aan ka dhashay waa ku abtirsadaa, waa ka soo baxay. Qabiilkaygu waa Nabad iyo Nolol. Hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba iyadaan ku jira. Adiga Nabad iyo Nolol haddaad tahay, kaalay, u kaalay nabadda iyo nolosha. Xaggay taallaa? Nabad iyo Nolol bay dhex taallaa. Cid kale kuma jirto, cid kale kuma jirto. Odaygan shaatiga toltolanayee raba inuu kursiga kusii fadhiyo, haddii laga xoog batana uu dagaalamo, waxba kama jiraan, waxba kama soconayaan. War annaga Maxamed Siyaad Barre oo Ilaahay u naxariisto oo awooduu lahaa aan la yaabnaan Villa Soomaaliya u daadegin. Xasanna xoog kuma hayn karo, waa taga, si uu ku tagaba waa taga Xasan. Laakiin Xasan dabadii war yaan la ooyin, Xasan dabadii yaan la regret garayn. Xasan dabadii ninkii dalkan iyo dadkan kaxayn lahaa 2 sannadood baa Farmaajo laga diiday oo horumara. 4 sannadood oo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna iyo qabuuraheenna iyo shahaadeenna dhulka lagu jiido ayaynu dooranay, way noo soo qaadeen. Markaasaa weli maanta markuu hadlaa la banaanbaxa. War weli maba hadalbe, weli maba hadlinba. Hadduu hadla ka warrama. Farmaajo ma Mareexaan ba? Maanta weydiiya, weydiiya, Farmaajo ma Mareexaan ba? Hala weydiiyo nimankii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooduu gacanta ka saaray. Kulligood Xasan buu ku sababay. Islaantii danta guud ka dhex qaylinaysay, kii.
Hoteelka xiime ka dhex cabaadayey, kii warbaahinta ka dhex heesaayey, dhammaantood cuqubaa dib u soo tiri. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg dega uu noogu jawaabay xaqa iyo xaqdarradana kala tusay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu faraha inaga saaray inaynu xaqii ka gudubnay, xaqaynu ka gudubnay, xaqaa laga gudbay adeer. Maanta maxaa la hayaa marka? Ku dooro boobka danta guud iyo dalka iyo dadka iyo qabriyada. Xasan ku dooro, Farmaajona ku dooro soo celinta sharafka karaamada ummadda Soomaaliyeed. De haddii aad mid kala doorataan, adeer, idinka idiin taalla, anigu intaaba waa ka maqnaa. Laakiin adiga ha soo ooyin, Xamar ha ka soo dhex qaylin, adiga Soomaaliya gudaheeda ha ka soo cabaadin, ha soo karaygarayn. Aniga anaa nafta kuu sheegay, aniga am not regret. Adiga waxaa doorato unbaa kuu. Haddaad timir beerato, adeer, timiraa kuu soo baxay. Haddaad Farmaajo doorato, sharaf iyo karaama kuu soo baxaysa. Haddaad qof kala doorato, xaar iyo musqul in lagugu dhex ridaa kuu soo baxaysa. Wata xaar iyo musqul soo maha? Maxaa kala soo baxay? War waxaa soo baxay noo sheega. Sow ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maaha ninka xaarka kor taagan International Airport? Ninka xaarka kor taagan sow ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed maaha? Weriyayaashu ma ka soo hadli kari waayeen? Yes, kama hadli karaan. Hadday ka hadlaan waa la biraynayaa. Ra'iisul wasaaruhu muxuu jawaab ku bixinaya marka mataqaana? Xasanow iscasili ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuudow iscasili ahayd. Ee ma fahmin, Muuse fahmin. Sow Muqdisho maaha waxa airportkii International Aadan Cadde Airport xaar ka dhex rafanaya? Musqul aa lagugu ridoyaa hebelow. Hal shaksi hadduu lahaa Xasan shalay, hadduu Xasan hal shaksi ku lahaa hebelow musqulaa lagugu ridoyaa, dhiiqaa lagugu ridoyaa musqul. Maanta Muqdisho musqul ma ku dhex jirtaa? Soo kan airportkii maaha? Soo airportkii maaha? Maxaa haray? Waxa keliyaata oo ku haray waa in aad Soomaaliya ka haajirto ood qaxooti noqoto, sharafkaaga iyo karaamadaada aad dhigto, basaa ku hadhay. Waana dhacdayba, yaa harayba? Xildhibaanadii baa Australia iska dhiibayeen. Xildhibaanad Futasan meeday? Isla xildhibaanadii Isaaq meeday? Canada iska dhiibtay. Maxaa haray? Wax haray malaha. Qofka Soomaaliga ee maanta nool wax allaala iyo wax u haray ma jirto. Qofka Soomaaliga ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay, ama 1 sano jir ama 100 sano jir, 100 jiradiina waa kuwan abaarsanaya. Maxaa ku haray marka? Maxaad haysaa? Cuqubadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaa aad ka gashay Farmaajo digma kuu soo tiri abaalalaawa, xasad, qabyaalad maxaa ka habaarsiiyey kuwan? Maxaa ka qaylisiiyey? Maanaa ka qaylisiiyey? Ani maa ka qaylisiiyey? Aniga maya. Farmaajo maa ka qaylisiiyey? Maya. Shalay Farmaajay xaqdarro ku haysteen oo ay dulmayeen oo lacag lagu siinayey inay bannaanka u soo baxaan, in loo sheego carruurtoodii in la laayay oo been ah bay shalay toole Farmaajo ku dulmayeen. Daalimiin waay. Maantana waxay ku leeyihiin Xasan 8da bilood oo u dhiman waa ka gadaynaahe, hana dhaaf. Soo ma hadde? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadlay. Ilaahay intaa ha noogu simo. Aniguse waxaan idiin sheegay habeenkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciil iyo calo awgiis ay indhihiisa ilmadu ka timid baa waxaan ilmadan dhulka ku dhici maysa, dad bay ku dhici doontaa, dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay ku dhici doontaa. Markaase waxay yidhahdeen, adiga ma waxyi baa kugu soo dega? Maxaa saa uga hadlaysaa? Inuu waxyi nagu soo degayey iyo in kale ma haysaan. Intaan ka hadlayay, intaan idinka digayey ma haysaan. Maalintaa nabad iyo nolol besaa oyday, madaxweynuhuba ha u horeeya.
Oo ilmahooga ilma ka timid maalintii Farmaajo laga guulaystay, laakiin maanta whole entire nationka Soomaaliyeed baa ooyaya. Jawaab degdega Ilaahay mayna siiyey mise inama siin? Caradii Ilaahay ka dhalatay sow maaha kuwan waxaa ka qaylisiinaya? Aad iyo aad share gareeya barnaamijkan, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Waa soo noqonnay, waa joognaa. Shirweynaha wixii ka soo baxa ayaanu ku dhaqmaynaa. Wax allaala iyo wixii go'aan uu ku soo gaaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan fulinaynaa. Qodob alla qodobka ka soo baxaan waxaanu u qaadanaynaa sida uu yahay. Dalka iyo dadkaanu la difaacaynaa, dalka iyo dadka meeshuu u rabaan la geynaynaa. Aabba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku salaamaya. Weli dacar waa nabad iyo nolol, weli garabkaagaanu nahay, weli sharaftayadii baa tahay, weli karaamadayadii baa tahay, weli weligii Ilaahay noo soo diray baa tahay. Ahi hadday rag rabtaabay tiri. Hadda ninkii wuxuu yidhi naagta shukaansaday shukaansaday ee aan wax mataraha ahaa, wuxuu yidhi markii la yidhaahaye saa la isugu kala dhigay, wuxuu yidhi hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Ee qofka Soomaaliga ee fideoga soo gaarow, Ilaahay intaad ka xishooto ood ummadda Soomaaliyeed ka xishooto, shacabka Soomaaliyeed meeshii u roon u door, qof kalena ha dooraninba. Anaa hadda kuu sheegaya waa kan. Waa haddii Ilaahay xaqa ku tusaya waayo, waa haddii Ilaahay sharaf kuu yeelay waayo, waa haddii Ilaahay karaamo kuu yeelay waayo, waa haddii Ilaahay Soomaaliya nabada kula doonay waayo. Iskuul ma leh, isbitaal ma leh, masaajid ma leh, qabri ma leh, hooyo ma leh, aabbo ma leh, wax allaala iyo wuxuu haya male, wax walba waa laqay dig ayax. Adigu soo ayax Ilaahay kamaad baryin, adigu sow Ilaahay inuu ku duleeye kamaad baryin, oo adigu maad dhihin Ilaahow Farmaajona dhaafi. Ilaahay Farmaajo waa ku dhaafiyey. Maxaad la cabaadaysaa maanta? Maxaad la qaylinaysaa maanta? Ilaahay baad ka bariday. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, waxaad tiraahdaa Ilaahayow istaakfirulla, waan dambaabayey, Ilaahayow Farmaajo noo socdo. Ilaahay ka barya, Ilaahay waa aqbalaa ducada iyo baryada addoomihiisa, Ilaahay waa aqbalaa. Ilaahayna weel weyn baa lagu baryaa ama weel yar ku bari, Ilaahay waa kuu dhaaminayaa. Soomaaliyey, waa iga talo, wallaahi waa iga talo, oo bilaahi waa iga talo, oo tallaahi waa iga talo. Ninkaas waay, no one else. Waxaa kaloo dhan tuug waay, waxaa kaloo dhan goondhamyo waay. Siciid Cabdullaahi Deni baa musharaxa, fiiri, baahanaa musharaxa. Ilaah baan idinku dhaariye, bal markuu madaxweyne noqdo Baahane maxaa loogu yeeri doonaa? Ma Baahana loogu yeeri haade? Ilaa waa ra-iisul wasaare Baahane, ma madaxweyne Baahane ayaa loogu yeeri doonaa? Ina diini cinda Allahu lislaam. Ma waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu yeeri doonaa madaxweynihii badda gatay hadda kahor, isagiiyo Sheekh Shariifba? Siciid Cabdulaahi Deni ma waxaa loogu yeeri doonaa kii salaadiinta Harti laayey iyo Warsangeli aa madaxweyne noo noqonaya? Ma ninka diidan Soomaalinimada ayaa maanta madaxweyne noo noqon doona? Ma ninka diidan Soomaaliya inay hore u socoto ayaa madaxweynenimo noogu sharaxa? War waxaan aad u jeedaan kulligood waa tuug. Ninkaa keliya Ilaahay dhex dhigay. Wax allaala iyo waxa musharaxa kulligood soo fiiriya, Ilaahay ninkaasuu dhex dhigay. Ninkaa aan doorano, aan raadino. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay raalliga ka noqonayo waa marka Farmaajo la helo.
Oo dalkan iyo dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqada iyo nabadda iyo nabadgelyada u furayo waa marka Farmaajo la helo. Laakiin tuug Ilaahay ka furtay oo kadaab ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma tarminayo. Waad aragtaan Muqdisho 3 sano ka horna waad arkayseen, markhaati baad ka wada haydeen. Hooyadani maxay la ooyeysaa? It's not only for her. 3 years dhegaheenna iyo indhaheenna waxay u jeedaan people, Somali people in Muqdisho oo qaylinaya, ooyaya, soo maha? Hooyooyinkana maxay galabsadeen? Soo kuwii shalay saa u faraxsanaa maaha markii Farmaajo joogay ee inta kibray, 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 Farmaajo waa Mareexaan iska soo gooyey. Maanta abaalkoodii ma noqoto marka? Soo abaalkoodii maaha. Tii bisha Alle ha igu rido hadduu istoosi waayo 480 wiilan hadda fillada gelina tii lahayd, soo maaha? Xagee ka baxday maanta? Meeday? Xaar bay ku fadhidaa. Muqdisho International Airport baa xaar dhex yaala. Cunugaan u geeya, cunugaan qabyaaladu dilootay. War qabyaaladda iska dhaaf, alloo geeyo, u share gareeya, u geeya cunugaan wariyaha isku sheegaya ee qabyaaladaysanee miskiinka, miskiinkan u sheega. Oo waxaad ku tiraahdaan, war qabyaaladi waa dulli, waana laga baxayaaye, ha isku tiimbaraynin. Xalay oohinta ka yeedhay wabaa banaanbax caadiya. War weligay ma arag dad xaqa ka ooynaya. War weligay ma arag dad wanaagga ka cararaya. Bilaah baan idinku dhaarsheeyey, muxuu wariye ka yahay ninkan? Wariye mayaha? Maya, mayaha soo qar, wariye maaha, waa qabiiliiste. Xasan buu xiniyaa u leefleefayaa, waa gondom caadiya. Hooyadiina 2 saacadood laba jeer ma quraacato. Hooyadii ma laba jeer quraacato? Cunuga ma quraacato. Xilligii Farmaajona dadku shan shan jeer bay quraacan jireen, waa qaday jireen, waa cashayn jireen. Maanta maxaa lahay? Waxba. Shalay ma idinkaga dignay? Ha, Ilaahay baa markhaati ka ah. Mar walbana waxaan dhihi jiray, Ilaahu ma gaarsiiyey, beri baan ka ahay. Maanta waxaan idin soo gaarsiinaa marka oo aan idiin sheegayaa, Farmaajo danta dalka, diinta, dadka Soomaaliyeed baa ku jirta. Cal qofka beeninaya ha beeniyo, Farmaajay ku jirtaa. War inaad qadaysaan Farmaajay ku jirtaa. Haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala midaan mid ka daran ayuu idinka ballaarin doonaa. Tan tu ka daran laydinka ballaarinaa, wallaahi tan tu ka daran laydinka ballaarin doonaa. Qof allaaliyo qofkii videogan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad share garayso, meel dheer gaarsiiso, reer Nabad iyo Nolol hurdada ka soo bixiso kana soo kiciso. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boqorkooda oo idinla soo dhowaada. Dalka iyo dadka nala difaaca, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed bannaanka ha loo soo istaago. Ninkaasi ku jirtaa. Ilaahu ma sheegay, Ilaahow qowmka ma gaarsiiyey. Farmaajay ku jirtaa. Soomaaliya mida, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya karaamo leh, Soomaaliya Ilaahay jecel yahay, Soomaaliya kaasay ku jirtaa. Ninkaasay ku jirtaa. Waryaa fiiri, 9 years baan taageeraa oon garab taageeraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay, wax kale iska dhaaf, halow hal maalin ismaanaan dhihin, mana raadin. Sababtaa u raadinaya maxay tahay? Wuxuu u yimid dalka iyo dadka inuu difaaco. Waxaan usoo garab istaagay dalka iyo dadka inaan difaaco. Maanta nin lacag ku bixinaya i amaana, i amaana, halay amaano, halay amaano, haddii lay ammaani waayo waan idin dilayaa, waan idin xirayaa. Fiiri adiga, cunugaa lacag ku qaataa i amaana. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya musqusha dhex istaagay oo wuxuu yidhi inaad halkan kasii shaqaysaan ma aha kuwa halkan ka shaqeeyo. Soo maynaan wada daawaneyn? Cunugan ma annagana mara haabaamin kara? Marka Maxaa keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu kaamira hor istaago isagoo towlad dhex taagan musqul? Weriyihiiya caada qaato ah oo Xasan ammaanayo, leefleefayo, futada xaar kale ka leefaya. Cadde waaba intaa. Ceeb Ilaahayow astur haddaad maqasho, maba asturnaba ceebtaas. Ilaahow ceeb astur haddaad maqasho, ceebtu ma asturna. Maxaa ka haray? Nin walba oo Xamar ka soo dhex hadla oo Xasan ammaanow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo musqusha dhex taagan airport ma dhihi karee, soo fiiri. Qof allaala iyo qofka inta media soo istaaga Xasan ammaani doonow, marka hore soo dilayd garee sawirkaas historyga galay, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo musqul dhex taagan, xaar kusaa uga daadanaya, oo xaggee ah? International Airport Aadan Cadde. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ahaa? Qurux, karaamo, sharaf, hibad. In airport binaa aadan leeyahay buu ahaa. Maanta waxay maraysaa ra-iisul wasaarihii inay shacabku inta u dacwoodaan uu yimaado oo uu arko xaarka iyo wasaqda iyo dhiiqada iyo sharafdarrada iyo karaamadarrada iyo ciiddarrada. Markaasaad inta meediyaha soo istaagto aad Xasan noo ammaanaya, inta lacag lagu soo siiyo. Adiga lacagaa lagu soo siiyey, Xasan iyo ammaan ku dhahay, mogtahay. Laakiin ra-iisul wasaarihii baa yidhi waa beenta. Ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyana waxay u jeedaan Xasan inuusan ahaynin nin sharaf iyo karaamo iyo murti leh, oo adigu aad lacag kusoo qaadatood ammaanayso. Waryaa kan ammaanaye, xalay qaylinaaye, banaanbaxayey, wariyaha isku sheegaya, hooyadan miyuuna arag Xamar ka dhex qaylinaysa Xamar Xasan lacag baanu siinaynaaye hana dhaafo? Ma waadan soo arkin? War miyaadan soo arag? Afka qabadee, afka qabo. Weriye ka soo gudbiyey weyday dhibkeeda iyo cabashadeeda, weriye soo gudbiyey weyday. Markaasay video iska soo duubtay iyadu ay baraha bulshada soo dhigtay. Adigana lacag baa inta lagu siiyey baa waxaa lagu yidhi i ammaan, wiil Hawiye ahaa tahee, i ammaan. Ammaantaadii ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay keentay inuu xaar dhex istaago wee International Aadan Cadde Airport. Maxaa arag? Haddii hooyadii cabaaday, haddii airportkii dulloobay, adigu weriyahan lacagta lasoo siiyow, ma annagaad indhahana qaban kartaa? War ma annagaad indhahana tiri kartaa? Meesha aad maanta kasoo dhex qaylinayseed ee aad ka tahay weriyaha ayaan xoreeyey, anaa xoreeyey. Maanaad beenii sheegi kartaa? Waryaa buurya qab yahow, buurya qab ku dhalay ee caada qaataha ee dulliga ee hurdaya ee qabyaaladu indhaha ritay, maxaad ahayd? Who are you? Who are you? Markaasaad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka sheegay, adoo caada qaata ah, adoo qabiiliista ah, adoon hooyadaa iyo aabbahaa sharafkooda iyo karaamadooda ilaalinayn, oo Xasan Sheekh Maxamuud goondham uu gashta ah baad Farmaajo wax ka sheegay. Wejigii baa googo'ay. Wallaahi, I have a medicine for him. Wallaahi wejigiisa fiiriya, wuu googo'ay. Cambaar baa ku jirta, cambaar baa ku jirta, waraabow buu qabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cuqubo ku riday, way ku dhici doontaa. Markaasaad madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku bannaan baxaysaa. Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Ninkaani naftiisuu sharfay, karaamuu isu yeelay, qabyaalad buu ka tegey, diinta Islaamkuu ku dhaqmay, Soomaalinimuu ku dhaqmay, hogaamiye saxa buu ahaa. Laakiin ka aad noo xayeysiinayso eed goondhamka u tahay ee aad leefleefayso, hooyada Soomaaliyeed dhafoorkeeda fiiri. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xaarka uu dhex taagan yahay ladbasi arag. Waryaha bastaryahow, gondhamka fiiri. Waryaha, hooyadan habaartamaysa fiiri. Waa kuwii Farmaajo madaxa u salaaxayu lahaa noolaada, cayr baan idiin qoraya, meeshiinaa sharaf ku leedihin, guryaha la idin dhisaya, Soomaaliya la idin dhisaya ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahaa ee kibrey ee Ilaahu Farmaajona dhaafi yiri Ayaa habaartamaya, maad arkin miyaa adiga? Laakiin maxaa dani kuugu jirtaa? Xoogaaga viewska kuu soo dhacaya, lacagta uu Xasan Sheekh Maxamuud ku siinayo, ii hadal, ii yeel, aakhirana way kaa dambaysaa, tii Ilaahayna waa ku sugaysaa. Sida anigu aan kuu daawanayo aan kuugu jeedo, Ilaahay kuuguma jeedi waayen, waana kuu jeedaa, kamana dhuuman kartid. Anaad ba iga dhuuman kari weyday, anaad iga dhuuman kari weyday. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala baad ka dhuumanay? Ehlu naar, ehlu naar dhalay oo kadaaba oo beenaala ah baa tahay. Shaydaanka waxa ka xun qofka beenaalaha ah ee runta iyo xaqiiqada qariya, ee runta been u bedela. Shalay kuwii lahaa Farmaajo waa Mareexaan kii kasoo duubaya baa tahay ee ummaddan halaaga iyo hoogga u horseeday. Adiga iyo Qalax Quute, adiga iyo wariyayaasha qabiilaysan, adiga iyo wariyayaasha Hawiye, adiga iyo wariyayaasha Muqdisho, adiga iyo baad ka mid tahay dadkii dadkan marin habaabiyey oo caqliga u ahaa oo indhaha u ahaa oo indhaha ka xiray oo naarta u hogaamiyey ayaad ka mid tahay. Cadaabka ay Muqdisho ku jirto dadkii geliyey baad ka mid tahay. Adiga iyo kuwii hotel Jaxiimo ku jiray, adiga iyo kuwii wariyayaasha isku sheegayey, adiga iyo kuwii beenta iyo xaqdarrada soo duubayey, adiga iyo kuwii ummadda Soomaaliyeed duubayay. Maanta ma lahaya. Isla maantaad waxaad noo sheegaysaa Farmaajo waa qof xun. Yaad u sheegaysaa kuwaas? Isla maantaad waxaad sheegaysaa Farmaajaa shir qabsaday, waa la ba'ay, waa la hoogay. Isla maanta waxaad rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaad u sheegto Farmaajo ayaa soo raba inuu madaxweyne noo noqdo. Hooyadaa nacallaa ku yaal, ey dhalay, ey dhalay oo tuug ah. Reer Muqdishow, weliya wuxuu idiin sheegay waad aragteen, qabiilkiinna ah, siyaasi qabiilkiinna ah wuxuu idiin sheegay waa haysaan. Kursi la idinku fuulo oo idinka laydinku cadaabo, aakhiro la idinkugu diro, waad haysaan. Who are you today? Dulli daciifa oo dunida ugu liitatiin idinka baa ooyade. Soomaali kaleba intaan la gaarin, dadkii shalay Xasan qabyaaladda ku garab taagnaa ayaa maanta ooyaya. Cid kale ma ooyeyso. Weli alaana waxaa la rabaa in la idiin sheego Farmaajo waa Mareexaan. Xalayna waad arkaysaan wixii banaanbax dhacayay. Farmaajo xala dhan laga banaanbaxayay. Soomaaliya weli ma soo gaarinba, xataa muu hadlin, qalin iyo warqadu iskor saartay bis, xataa afkiisa erey kama dhigin. Banaanbax Xamar u soo socda. Reer Muqdisho, cuqubadii aad Farmaajo ka gasheen, Ilaahay intaad u noqotaan, maalintuu airportka ka soo dego, yaa dhegaystaya, maalintuu airportka ka soo dego, geeska gees inta ka soo baxdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf weydiisataan, si sharaf iyo karaamada usoo dhaweeya. Ilaa waa eedeene, eedino lama eedino. Horta ma la eeday $6 iyo Farmaajo waa Mareexaan? Horta ma la eeday? Ilaahay ma idinka waraabiyey? Ninkaas soo dhaweeya. Muqdisho u soo socdaa, kadaabiintiibaa hadlaya. Beenta shalay idiin sheegay ee caqligiina dullaystay ayaa maanta hadlaya. Haddaad hadal ka qaadataan, haddaad ihaanaysataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaan idiin sheegayaay, buqcadda ay Xamar ku fadhido baa dhulka Ilaahay la goyn doona. Haddaan idiin sheegaa, hadda waxaan ka baqanayaa maalintaas in Ilaahay badda Ilaahay Xamar kusoo furo oo qof ku noolaata la waayo ayaan ka cabsanaya maalintaas. Laakiin sharafkiina iyo karaamadiina iyo dadnimadiina iyo horu socodkiina iyo Muqdisho nabad noqota iyo hooyooyinkanoo oo irsaaqada Ilaahay u qoray si tartiiba ku cunaa, waxa ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad dembi dhaaf weydiisatan. Ilaahayow ma gaarsiiye, Ilaahayow ma gaarsiiye. War la share gareeya, ii share gareeya, shaashadda garaaca, soo dhowaada. Xildhibaankii waa kan, wiilka baaluqay ee runta iyo xaqiiqada ka hadla, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed difaaca waa kan. Waraad keligii duul iigu bixiseen, isoo garab istaaga dalkiiyo dadkeena difaaca, isoo garab istaaga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Filada ila geeya, qabyaalad ha igula geyni, reer ha igula geyni, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo badbaadinta dalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daanyeerkaa bedelay aan kusoo bedelno. War doofaarkaa filada jooga aanu ku bedelno bini aadankan axsan naaska aan ku bedelno. Qabyaaladda iska dhaafa. Qabyaaladii waa aragteen, waa kuwan. Hooyadan Hawiye waa, hooyadan Hawiye waaye, Daarood maaha, Dir maaha, Ajuuraan maaha, hooyadan Hawiye waa qaylinaysa. Tii shalay xerada qaxoontiga ee meesha hadda laga dumiyey inta ka soo baxda dhahaysay Farmaajo waa Mareexaan waay, maanta maxay haysaa? Maxay haysaa? Ii jawaabade, ilma adeer, jawaabaan baahnay. Sheergaree shaashada, garaaca, sheergareeya, kor u qaada barnaamijka, korgeeya. Waxa nonsenska ee qabyaaladaaba waa sheergaraysaan. Kanba dad baa iisoo sheergareeyay hadalkan uu hadlaya. Adiga ma sheergareyn weynaysaa? Gacmaha Allaha kaa gooya barnaamijka haddaad sheergareyn weydo, sababtoo ah xaqaad ka soo horjeedaa, sababtoo ah indhahan aad ugu fiirinayso waxaad jeclayd anigoo xaqdarre kaga hadlaya inaad ugu fiiriso, waxaad jeclayd anoo dulmi ka shaqaynaya inaad daawato, laakiin ma i daawanayso. Subxaana Allah, Ilahay baan kaa magan gala. Haddii hadalkaygu uu sharaf kula leeyahay, karaamo kula leeyahay, sheergaree, like-tana saar, meeshaan soo follow garee, kaalay. Welcome to Soomaalinimo, welcome to Soomaalinimo. Qabyaalad waxba ku tari mayso, hortaajira waay. Anaa qabyaalad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, ku baxshay. Maantana qaxooti baan ahay, maantana sharaf malihi, maantana karaamo malihi. War anaa eeday qabyaalad, adigaana hadda eeday. Qofka Xamar ku noolo maalintaan idin lahaa, war anaa la isticmaalay oo dowladdii sharafta lahayd, karaamada lahayd, waxbarashada free-ga, caafimaadka free-ga isiin jirtay oo dugsi sare iga soo saartay, free igaga soo saartay, baa qabyaalad laygula diro eeday. Waad ila yaabanaydeen. Maanta ma eedeen midaad qabyaalad ku doorateen oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaah? Ma eedino. Ilaahay ka cabsada. Qof Soomaaliya oo sharaf leh, reerkou doona ha ahaado, kursigaa Villa Soomaaliya ha loo dooro. Waana kan Ilaahay waa jawaabay. Beena sheega. Rabbi subxaanahu wa tacaala Soomaali waa u jawaabay, Hawiye waa u jawaabay, Farmaajo waa Mareexaan, Ilaahay waa ka jawaabay. Xasanoo Hawiye ah soo maanta ma taagnidiin aanu ka iibsano kursiga si uu noo dhaafo 8da biloodoo u dhiman, aanu kursiga ka iibsano. Adduunka weligaa miyaad maqashay? Adduunka wayaad weligaa maqashay madaxweyne la leeyahay futada Xasan Sheekh? Dunida intaad ku nooleed, caalamul Islaam iyo caalamul Kristiyaan, miyaad aragtay madaxweyne dadkiisu futadiisa ka sheekeynaya, madaxweyne futadiisii la isku haysto? Did you ever see that? Maxaa caruurta iyo naaguhu meeshay ka baraan kaa bartaan? War waa laga tagaa. Xasan inuu iska tagaaba, laakiin inuu dhameeyo rabo. Yow dhameeyaha? Hawiyo dhameeyaha kubur. Cid kale ma dhameeya, cid kale oo dhammaynaya ma jiro. Hawiyow, futada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxa, ka soo baxa. Inta ku jirtay ee qabyaaladda ku taageersanay, hooyooyinkaa ku cibro qaata. Alla ma la eeday, alla ma la eeday Farmaajo waa Mareexaan. Alla ma la eeday beentii laga sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Alla adkaatay, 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 adkaatay. Shalay madaxweynihii caytamayay waa maanta cayga caruurta u adkaysan laayahay, markaasuu carruurta xidhaya. Shalay waxyaalihii aad Xasanow ku hadlaysay, caydii iyo aflagaadadii aad samaynaysay, cidna kuuma xirin, cidna kuguma andacoon, madaxweynea ku noqotay. Maanta inay caruurtu futadaada ka hadasho waa dembigii aad gashay, waa qaladkii aad gashay ee Hawiyana kugu raacay.
Futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh inay ciyaalku ku caweeyaan, maxaa ka soo haray? Soo ciqaba dig soo tiri maa qofka hadday daawanayo. Waa haddaad xaq soorayso, waa haddaad qof islaama tahay, waa haddaad qabyaalad ka maqan tahay, waa haddaad karaamadaada iyo cirdigaaga bes taqaano. Ilaahay ma jawaabay mise ma jawaabay? Beri baa nin boqora baa dhago dhaga dhaadheer, dhaga dameer lahaa. Hal ninaa ogaa oo ninka timaha u jara ah ayaa ogaa. Ninkii maalintii dambe wuu ishayn waayey. God meel cidlaa inta tegey uu god qotay, wuxuu ku yiri: "Boqorku dhaga dameerahow leeyahay." Wuu soo araya baxay mugta. Geed baa ka soo baxay ciyaalku af afuufaan oo bi ka siiyaan. Markaasaa geedkiibaa marka qofku afuufo, ilmuhu afuufaan, wuxuu leeyahay: "Boqorku dhaga dameerow leeyahay, boqorku dhaga dameerow leeyahay." Ummadii oo dhan baa ogaatay inuu boqorku dhaga dameer leeyahay. Maanta Xasan ma ogaateen inuu beenaalo yahay, inuu kadaab ahaa, inuu been ka sheegayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu dulmi ku haystay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu yiri ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo Eritrea geeyay wiilashii waa dhameeyey inuu yiri, Ilaahayna uu isaga ku sababay inuu Muqdisho keeno. Hooyooyinkan Xasan Sheekh Maxamuud inuu shalay been u sheegayay, $6 siinayay, maantana meeshii ay deganaayeen iyo dhulkii ay ku noolaayeen uu kasoo qaxiyey. Soo daacad maaha? Xasan wax walba oo uu Farmaajo ka sheegay oo been ahaa, iyagiyo run ah, maanta ma ku dhex jiraa mise kuma dhex jiro? Hawiyow, haddaad dad islaama tihiin, qoom islaama haddaad tihiin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumeeyey haddaad tihiin, xaqa ka hadla. Farmaajo iyo yaa fiican Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa weliba idinka idii fiicnaa? Farmaajo idii fiicnaa. Waa soo socdaa. Ilaahay ha idii soo celiyo. Ilaahaan idinkaga barya. Waa haddii Ilaahay nolol iyo barwaaqo Ilaahay idinla doonay, Hawiyow, Ilaahay ha idin garadsiiyo inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq iyo xaq darraba ku taageertaan. Haddaad ku taageeri weysaan, hadalkaygaa hadda qora. Meeshaa maanta joogtaan, meesha maanta aad joogtaan ee dhooqada ee xaarka musqusha ah, meel ka urur badanaad tegi doontaan. Umalayn maayo inay jirto meeshaad maanta joogtaan meel ka ur badan, laakiin meel kasii ur badanaad tegeysiin. Qof walbana waa igu raacsan yahay. Shalayna waa idin lahaa ka jooga, war maantana ka joogaan ilaahay. Shalay waa ila hadal xumaydeen, maantana waa ila xoojin xuntihiin. Shalay waa uyni, waa hadal xumaydeen: Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa tuug, waa qabiiliiste aa ku hayseen. Maantana waa ila ooxin xuntihiinoo waxaa taagan tihiin: Xasan kursiga aan ka iibsana 8da bilood oo hadhay aanu siina lacag. Yaa laytanii kuntum turaaban ma tahay mise maaha? Soo maaha dee. Bini aadamku marka ay dhintaan oo qabriga galaan oo cadaabka Ilaahay ay u dulqaadan waayaan bay waxay yiranayaan baa la yidhi: "Yaa laytanii kuntum turaaban." Maanta idinkoo dunida saaran, dunida korkeeda idinkoo ku nool, "Yaa laytanii kuntum turaaban" sooma taagnidiin? Ha, sooma taagnidiin de? Anuu been baan sheegaya mise run baan sheegaya? Waxaa la yidhi doqoni dibir kama daasho. Hawiyo doqonaa tahee, Xasan doorta marka. Doorta mar labaad. Ha, doorta. Hooyaday ima dhalin haddii sabi idinka haro sabi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah weliyullah. Weli hadduu jiro dunida jooga oo Ilaahay dunidan korkeeda u soo diray, waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ama xume ama qaraare ama jarjar codkayga, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliyullah, weliyullah, weliyullah. Weli hadduu jiro dunida Ilaahay u soo diray waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallahi inaan istakfir la dhahin iyo bilaahi iyo tallahi, sababtoo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa xaqa i tusay. Yaanan dareemayn taas. Qofka aanan dareemaynin waa helu naar. Ilaahay adduun iyo aakhiraba uusan ugu naxariisan.